Ragga waxaan rabaa maanta inaan wax yar u sheego. Ragga waxaan rabaa inaan u sheego, qofka dumar ah haddii intaa kala tagtaan ee kaa dhammaato, owlaad baa isku leedihiin masalan, hadday intaad kala tagtaan ee kaa dhammaato, ay kusoo wici weyso oo dowladda ay ku geyn weyso, waxba ay kugu darsan weyso, oo markuu qof kale weydiiyo uu ku dhawarnayo, ninkii asagaa waa kala tagteena, waraysii yaa gardarnaayo, waxa weeye yaa reerka burburiye. Naagta hadday dhahdo ninka waa xumaa, ninkaa reerka burburiyey, asagaa iga tegay, habaar buu qabay, hooyadii wasuu ahaa, khasiis buu ahaa, hadday dhahdo, saaxib, naagtaas ninka waa jecesha. Believe me, aasa dumar ahaana u hadlayayaa, way jecesha. Haddaa gabadha ka maqasho ayadoo wax walba lagu sameeyey, haddaa gabadha ka maqasho ninkii aan kala tagnay nin wanaagsan buu ahaa, nin wacan buu ahaa, calafkii baa dhammaaday, ilma adeerayaal wax yaroo daciifaanu isku dilnay, dabadeedna saasay wixii ku dhammaadeen, hadday gabadhaa ku dhahdo, la jemad la jemad dhashay weeye, khaati bilay ka taagnayd qofka alwaaxa oo nolosha la wadaagay. Let me tell you something, qaati bilay ka taagnayd. Qash kalena waa ku siinayaa. Naagta haddaa intaad kala tagtaan aad naagtiiba ay fadhiisan weyso, ninkan guurso, ninkan fur, kan cunug u dhal, kan cunug kale ka dhal, Afrika aad soo guurso, Asia aad soo guurso, naagta hadday waalato 3da sano ugu horeyso mise 2da sano ugu horeyso oo ninkaas uu ka tegay, hadday waalato 50 nin isku marto, yacni laba guur saddex guur hadday isku marto, naagtaasna way ku jeceshaha. You know why? Nabar hayee rabtaa inay meelaha kula galgalato, and she doesn't know sida loo hilgaleeyo. Waa inaad hilgaraysaa oo adiga isdareentaa waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysid inaad nin kale guursataa. Niman kaleete waxay ula tegaysaa stresski. Ninkani maskiin, way jeceshahay weli, bal ma taqaano sida wax loo hagaajiyo. Waxay rabtaa inay asaga tusto inay nin heli karto weli, ay gabar yar tahay, inuu weli dhabankeeda dhalaalayo oo la doonayo oo interest lagu yahay bay rabtaa inay dareensiisay ninkii hore. Marka saaxiib, naaga haddaan annaga we not easy. Annaga naaga haddaan naaga fudud ma nihin. Haddaan doonno nin baynu guursanaynaa saan adiga aan qalbada kuu jabino. Ninkaana ma rabno, adaan ku rabnaa, laakiin ma noqono, ma garanayno saan kugu soo laabano. Marka nin kale aanu guursanaynaa sida adiga qalbada kugu jabto, adna aad tiraahdo waa waray naagta 3 bilood kadib nin bayba guursatay, qaatibila iga taagneyd. No, believe me, markay ninkaa la fadhido aday kaa fakaraysaa. But cudur waxaan ugu jiray isgeejis. War heedhe, ma aragtay labadan beri dad badan oo futada Xasan Shiikh ka sheekeynaya? Ma aragteen? Mise futadiisa ka sheekeeya mise afkiisa ka sheekeeya? Xasan Shiikh waa madaxweynahaagii. Haddaa ka heli lahayd iyo haddaa deyn lahayd iyo haddaa caytami lahayd, it's your damn fucking business. Ay dad waaweyno nimana oo naaga ah futada Xasan ooya kaa futa weyn intaasay kula egtaa iyadoo weyno goda. War waxaa ku iri, bini aadanka si kalaa loola dagaalamaa, oo siyaasad baa lagala dagaalamaa, oo caqliyin baa loola dagaalamaa, oo dee gacan baa loola tagaa haddii la doono, laakiin futooyinka iyo balaayada iyo laangaab rasaastiisa weeye. Waana madaxweyne Soomaali waxaa weeye, waana nin weyn. Wuxuu sameeyo qalada asaga aaqare la tegaya. Akhlaaqiyan iyo caqliyan ma aha futo nin raga inaa ka sheekaysa adoo nin raga. Bal ninka ragga ah oo futo nin rag kaleeto ka sheekeynaya, caqli maashay. Warniya waxaan waa too much code. Dadkan igu sacabtumaya oo liketa in sharetan isteynayana aniga miyihi in adeer qaali ma fahanto. Waxana aniga igu soo share gareynina. Xasan Sheekh madaxweyne uu aaminsanahay, waqtigiisuu ku jiraa, he's gonna take his time. Markuu dhammaadana wuu tegayaa. Haddaa rabin dee orod la dagaalan, ilaa ninka ragga waa lala dagaalamaayo, oo siyaasad la keenso oo wax un dhaqaaji. Futada Xasan Sheekh futadiisa maxaa ku daba dhigay? Ilaan adba futo waa leedahay intaa la ege oo tiisa ka weynay. Sala calaa nabi, Ilaahay ka baqo oo waxa weeyaan akhlaaq isku yeelo oo xishooda. Rag futadiisa ka warramaya iyo naag weyn oo hooyo ah oo marwo ahoo nin futadiisa ka sheekeynaysa caawo dhan oo madaxweynaha khasunaasiin baa tiinde, waxna iskuma falaysaan. Acuudu bilaahi. Ne waxaa dhaqan loo lahaan jirin noocmana waxaa noqoteen dadkii waalwaalnaa. Markani naaga waaweynaa ujeeda futada Xasan Sheekh.
Ilaahay ka baqa. Xasan Sheekh haddaa rabto inaad la ficiltantana, mise caqli kula ficiltan, mise dagaal kula ficiltan. Macay baa bilaadan wax lagaga jaraa? Cay haddii qof wax u dhimanayo, Daar Cali soo u dhiman lahaa. Tani maalinka Ilaahay abuurtay lahay maanta waa la caynay, waa la soo taagay. Cayda bilaadanka waa ku bulaalaa, wallaahi cayda waa lagu bulaalaa, nacaybka qofku wuu ku bulaalaa. You know why? Because dembiga aad leedahay waaga marka uu beriya 1 milyan oo Soomaaliya markay ku xamato, Ilaahay waa kaa dulqaadaya subxaana wa tacaala. Waaga beriyo Xasan Sheekh 2 milyan oo Soomaaliya cayso, 2 milyan oo Soomaalina way habaartaa. Haye, marka waxa weeyaan Ilaahay intaa ka baqdaan, waqtigiisuu qaadanayaa ee waqtigiisuu daaya. Sali calaa nabi. Oo idinkana futooyinkana ka xataa wax kale baad ku caytantaan. Waxay futadani markaa futadan igala gel idima le. Waxaaba ku daran kuwa Dhulbahantaa oo dhex cararayo. Naa Dhulbahanta bilaa dhaqan baad noqoteen, wallaahi bilaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo maalin aad u qurux badan. Dad badan oo halkan iisoo qoray oo arkay ayaana maalina jalbaaba xiranta, maalinna waa madax qaawantahay, maxaa qaldan? Qalbigaygaa weli qoyan. Markaan yara sambirraxdo waa soo laabtaa. Qofka hadduu diinta yaqaano yaro fududaado, ma fogaado, mahe ma fogaado. Mar walba diinta waa tan kusoo celisa aad iyo aad. Sidaa darteed hooya igu soo tacabtay oo Qur-aan isoo bartay. Markaan yaro wareero, kelmadihii Ilaahay baa xasuustaa, waa soo rogaal celiyaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ii sheego dadka Soomaalida ah oo rabaan inay nafisaan. Qof baa intuu life soo furto wuxuu ka sheekeynayaa private lifekiisa, wuxuu ku leeyahay waa nafisayaa. Ideaan ku siinayaa meela adigana ku caafimaadaysid, healingna ka samaynaysid, aqoonna kaaga kordhayo, warna kaa sheegaynin, ceebna ahayn oo cilmiyan ah. Ilan shaaraca intaan istaaga private lifekeygan ka sheekeynayaa waa ceeb weeye. Laakiin meel baa loogu talagalay dadkan wax bartay oo ajaanibta ah, meel bay ugu talagaleen. Fadlan, haddaad isdareento inaad cabursan tahay oo doonaysa inaad hadasho oo wax badan kaa dhex guuxayo, labaa kuu bannaan. Buug qor oo naftaada ka warramaya, oo buuggaas aad ku fardibax, ku nafis. Si wax walba hal page qor aad ku nafisto, waa qodob. Xigmadna waa lagaa helayaa, afkana suudaantaad baraysaa, haddaa dhimatana waa kaa harayaa sida caadiga ah. Meel kalena therapy u tag, psychology u tag. Waxaad tidhaahdaa inaan nafisaa rabaa. Waa nafisaysaa, cilmi baa ka soo helaysaa, waxbaa kaaga kordhaya, caqli bay kugu daraysaa. Qofku sheesheegaya oo dariiqada taaganna maaha, sharaftaadii, karaamadaadii, cirdigaadana ku xadgudbi maysid. Isla same time cibaadadana waa batanaysaa, tu adduunye iyo tu aaqara waa isku wadaysaa. Laakiin waa nafisayaa caawa 4 saac, waa nafisayaa caawa 5 saac, ceeb caleyk ilmaha.